Daawadeel, ku soo dhowaada barnaamijka Ciidalfidrida ee magaalada Burco. Halkani waa garoonka weyn LMC ee magaalada Burco. Bulshadii kala duwaneed ee halkani ku tukatay aanu mikrofoonka Bulsha TV la dhex qaadnay waxay hambalyada munaasabadda ciidda u direen eheladooda iyo asxaabtooda kala duwan ee jooga daafaha caalamka iyo guud ahaan Somaliland.
Magacaygu waa Farxaan Saciid Maxamuud. Waxaan halkan Ciidulfidriga awgeed uu hambalyo iyo tahniyad uga diraya dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay ka joogaan daafaha dunida, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay inuu gaadhsiiyo bashbash barwaaqo. Aanu munaasabadda ka faa'iidaysanaya, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa reer Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, walaalayaasha wasiirada, ciidamada qaranka, labadeeda waalid, ehelkayga, dhammaan asxaabteeda, cid kasta oo magacayga muuqa garanaysa, warbaahinta bulsha ugu horreeya. Iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak, shaqa waan ba dadku haysaan, Ilaahay la garab galo. Waxaan kale leeyahay colaadda ka taagan Sool Ilaahay naga qabojiyo, waayo dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciideeda hainoo gaadhsiiya bashbashi barwaaqo. Waxaan halkan hambalyada ciidda ugu dirayaa ugu horreeya waalidkay, aabbaha iyo hooyaday iyo dhammaan faamiligayga, xaaskayga Marwe Najme Aadan iyo dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay dhammaanteen hainoo gaadhsiiya bashbashi barwaaqo. Waa maalin farxadeed, waa maalin ku suntan farxad, maasha Allah baan leeyahay.
Halkan waxaan dhammaan hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan bulshaweynta Somaliland, gaar ahaan bulshada deegaanka u ah gobolka Togdheer. Waxaan uga hambalyeynayaa munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Waxaan leeyahay Ilaahay taateeda bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Waxaan si gaara usii hambalyeynayaa ciidamada qaranka Somaliland ee jiidaha hore ku sugan, iyagana hambalyo gaara ayaanu diray iyaga iyo xaasaskooda. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan halka tahaniyad uga diraya dhammaan faamiligayga, wixii muuqayga iyo maqalkaygaba uu soo gaadhayo, aad iyo aadna waan u salaamayaa. Maanta farxad weyn bay tahay inaan magaaladii Burco gobolkayga ku ciidayo. Ciidihii hore oo dhan way igaga duwan tahay, saameyn weyn bay igu leedahay. Marka waxaan leeyahay dadka ku nool gobolka Togdheer, nabadgelyada ilaashada. Haddaan nabadgelya jirin, ciidi ma jirto, ganacsi ma jiro, waxba ma jiraan. Ilaahay nabadda hainoogu wado, bashbashii barwaaqana teeda kale iyo kuwo kaloo badan haynagu gaadhsiiyo. Waxaan dhammaan aan tahaniyaddaa u dirayaa faamiligeyga iyo ummadda gobolka Togdheer, reer Somaliland oo dhan.
Magacayga waa Maxamed Cali Xasan. Halkan waxaan ka salaamayaa awalan marka hore Ilaah mahadleh. Waxaan gaar ka salaamayaa waalidkay, walaalahay, asxaabtay, faamiliga iyo qaraabada, ummadda islaamka meel kastay joogto. Ciid mubaarak, kulla caam antum bikhayr. Waxaan halkan uga ducaynayaa walaalahayna Laascanood inuu Ilaahay nabadda ku sugo, Ilaahay colaadda ka qaboojiyo, Ilaahay xasiloonooda iyo hoygoodi iyo guryahoodii Ilaahay nabad ku keeno. Innagana Ilahay ducada inoo aqbalo. Ummadda islaamka waxaan leeyahay bishii Ramadaan aynu soo samnay acmaasheedii Ilaahay hanaga aqbalo. Ilaahay insha Allahu tacaala miisaanka xasanaadka inagu daro.
Assalaamu calaykum, ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciideeda bashashi barwaaqaha nagu gaadhsiiyo. Waxaan halkan aan hambalya uga diraya faamiligeyga. Aan leeyahay Ilaahay ciidan ciideeda bashi barwaaqaha nagu gaadhsiiyo. Ummadda muslimiintii meel walbay joogtana waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ilaahay subxaana wa tacaala ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weye golayaasha baarlamaanka iyo golaha guurtida. Waxaan si gaaro kale usii salaamaya waxa weye ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, asxaabtayda, waalidiintay, walaaladay, faamiligayga iyo qaraabadayda iyo qoyskaygaba iyo dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbal cibaadaadkii iyo qur'aan akhriskii iyo taraawiixdii iyo taajirkii aynu soo tukannay iyo khayr dhammaantii Ilaahay haynaga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kale aan Ilaahay ka baryayaa colaadda Laascaanood ka horaysa, Ilaahay subxana wa tacaala dabkaa baxaya haynaga baktiyo, waa kaa dhimayo kugu dhimay weeye. Allah tabaaraka wa tacaala fadligiisa iyo karamkiisa iyo cisigiisa Allah haynaga damiyo. Ilahay waxaan leenahay dadka muslimiinta ah Ilaahay subxana wa tacaala bogooda barcad haysu mariyo. Innagana waxaan Ilaahay weydiisanaynaa khayr adduunyo iyo khayr aakhiraba Allah inoo kulmiyo.
Mina min saalix alacmaal. Dhammaan waxaan ka salaamayaa muslimiinta meel ay joogaan. Waxaan leeyahay salaam calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa waan ka faa'iidaysanayaa ciidan dhammaan asxaabta kala duwan. Waxaan kaloo salaamayaa xaaskayga iyo ciyaalkayga iyo maxaa dhahay hooyaday iyo dhammaan walaalahay. Waxaan leeyahay taqabal Allah minkum saalix alacmaal. Waxaan kaloo ka salaamayaa dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada iyo kuwa golaha baarlamaanka, golaha wakiilada. Dhammaan waxaan leeyahay taqabal Allah minna minkum saalix alacmaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer ummadda muslimiinta meel kasta joogan waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamaya gaar ahaan ummadda reer Somaliland, ugu horreyn madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka waan salaamayaa, ehelkaygana dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan kaloo halkan duco uga dirayaa iyo salaan uga dirayaa ummadda reer Laascaanood. Ilahi subxana watacaala colaadda iyo fitnada la dhigay Ilahay ka qaboojiyo, kuwa ku guuray colaadda oo sababay Ilahi subxana watacaala soo hadeeyo. Cadowga Somaliland dhammaan wixii dibadda inaga yimi Allah inaga qabto, meesha ka yimaadeen Allah ku celiyo. Ciidamada qaranka Somaliland Ilahi subxana watacaala Allah ha qaweeyo, cadowgooda Allah jabiyo, guusha Allah siiyo.
Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo soomkii iyo cibaadaadkii aynu soo samaynay. Hambalyaan leeyahay muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay Ilahay subxana wa tacaala idinka aqbalo acmaasha saalixayda samayseen, amnigiina iyo nabadgelyadiinana ilaashada. Ilaahay subxana wa tacaala amnigiina ha idiin sugo. Nabadgelyadu qiimaha ay leedahay waynu garanaynaa, shareecada markaa qiimaha ay ku leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ciziga iyo sharafta iyo iimaanka oo sugnaadaaba waxay ku jiraan nabadgelyo oo la helo. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay sidaa wanaagsan ee qof walba uu carabka ugu hayo inuu nabadgelyo helo. Qof kasta oo markaa aad waraysato ama aad la kulanto shaqaaqada ka dhacday ama dhibka ka dhacay Laascaanood kadib, yani wuxuu ka hadlayaa nabadgelyo iyo nabaddu siday u wanaagsan tahay iyo in ummaddu ay hesho nabad ayuu qof waliba markaa uu ku celcelinaya, ayuu ka hadlayaa. Ilaahay subxana wa tacaala taa haynoo sugo shacabka walaalaheen ee ku nool magaalada Laascaanood, ehelkeennii, dadkeennii. Ilaahay iyagana waxa weeyaan nabadgelyo taam ah ha siiyo.
Hore waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam waanta bilkhayr. Ilaahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo. Mar labaadka waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka, saddex xisbi qaran, musharax madaxweynahan gaar u salaamaya iyo amiirka siyaasadda Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan leeyahay kulli caam waanta bilkhayr, gaar ahaan faamligeyga, hooyada iyo aabbahay, cid kastoo magacayga magaca garanaysa. Waxaan leeyahay kulli caam waanta bilkhayr. Ilaahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo.
Hambalyo dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina minkum saalix alacmaal. Khayr iyo wanaag ku ciida. Inta ayna la ciidina Ilaahay caafimaad siriico taama ha siiyo. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay ku ciideenba khayr iyo wanaag. Hambali hambalyaan leenahay. Xaaladda Laascaanood ka taaganna Ilaahay khayr iyo wanaag ha ku dhammeeyo insha Allahu tacaala. Dadka walaalaha ee qaxay ee barakacay waan ka xunnahay runtii. Ilaahay baradoodii ha ku soo celiya insha Allahu tacaala. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan u hambalyeynayaa.
Rasuulillah. Ugu horreyn waxaan u hambalyaynayaa dhammaan muslimiinta soontay ee bishii barakaysneed soo soontay. Waxaan ugu hambalyaynayaa Ciidul Fitriga. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaantiin bashbash iyo barwaaqan idin rajeynaya. Intaas dabadeed waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan xuduudaha ee dalka. Waxaan si gaara aan halkan uga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golayaasha wasiirada, golayaasha baarlamaanka. Dhammaantood waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda waxaweeye Ciidulfitriga.
Dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarig, gaar ahaan asxaabteyda iyo faamiligeyga waxaan u dirayaa ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay Allah ciidda ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo nabadqab, caafimaad, bashbash.
Waxaan u hambalyaynayaa muslimiinta ku nool daafaha dunida. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilahay camalada wanaagsan naga aqbalo. Waxaan kaloo farxadda ciidda la qaybsanayaa, halkan uga hambalyaynayaa faamligeyga, hooyaday, aabbahay, walaalahay. Waxaan kaloo u ducaynayaa muslimiinta lagu dhibaataynayo Almasjid al Aqsa oo Yuhuuddu ku xadgudbayso, iyagoo dalkoodii jooga lagu soo duulay. Ilahay subxana wataala waxaan ka baryayaa inuu gargaaro oo xoojiyo oo Ilaahay uga hiiliyo Yuhuudda ku
Dhammaan ummadda islaamka meel walbay joogaan waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda Ciid Alfidriga. Taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciid almubaarak alfidri. Bulshaweynta Soomaaliyeed, ummadda islaamka meel walba ay joogto waxaan ugu hambalyaynayaa curashada waxaa weeye bisha Shuwaal ee munaasabadda Ciid Alfidriga. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa walaalahayga reer Laascaanood oo aan halkan leeyahay waxaa weeye in Ilaahay hawsha iyo mashaqada inaga soo gebagabeeyo. Waxaa weeye nabad wax ka wanaagsan oo waxa weeye la dhaafsadaa ma jirto. Marka ummadda islaamka iyo waxa weeye cid kasta oo waxa weeye islaama waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Aad baan ugu hambalyaynaya dhammaan ummadda islaamka iyo dhammaanba qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba, madaxweynaha, shacabka.
Ciid mubaarak dhammaan ehelka, asxaabta, dadka qaraabada. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidulfidri wanaagsan. Ilaahay naga aqbala acmaashii wanaagsan aan soo samaynay. Dhammaan dadka maanta Burco ku tukada waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Dhammaan muslimiinta ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda reer Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan muslimiinta iyo faamiligeyga, inta magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Colaadda bariga ka taaganna waxaan leenahay Ilaahay naga qaboojiyo, Ilaahay khayra ku dhammeeyo leenahay insha Allahu tacaala.
Dhammaan waxaan u dirayaa hambalyo ummadda muslimiinta meel kastoo ay ku sugan tahay, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Cid kastoo magacayga muuqayga garanaysa, ehel iyo asxaabba, waan salaamaya. Waxaan leeyahay taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa taala ciidka ciidkiisa khayr iyo wanaag haynagu gaarsiiyo.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka oo aan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ay ugu horeyso hooyadii macaan, Roode Maxamed Baaruud. Aan leeyahay hooyo macaan, farxad ku ciid meel kastoo aad joogto, hooyo macaan, farxad ku ciid. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan Ilaahay ka baryayaa Ilaahay colaadaha baxaya Ilaahay naga baktiyo, isagaa qaadira. Bil barakaysan bay ka soo baxnay.
Taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan hambalyo u dirayaa ciidda. Waxaan si gaara ugu dirayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kale oo aan murugo la qaybsanayaa walaalahayga Soomaaliyeed ee reer Laascaanood ee ka qaxay guryahoodii ee markaa maaragtay barakaca ku jira. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga rajaynaya ciidan ciideeda ay ku soo noqon doonaan guryahooda, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhib qaadi doono dhibta haysata ee maaragtay markaas ina wada ina maaragtay camiimtay.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, waxaan leeyahay Ilaahay bashbashyo barwaaqa inagu wado.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.